Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen in ciidanka ATMIS ee muddada joogay Soomaaliya ay kusii nagaadaan, islamarkaana ay howlahooda nabad ilaalinta sii wataan. Sidoo kale, wadamada qeybta ka ah nabad ilaalinta ama howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inay amar u qabaan in ciidamadooda ay kusii hayaan gudaha Soomaaliya, maadaama muddo kordhin loo sameeyey. Bayaan kasoo baxay golaha ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya Abuukar Baale oo la hadlay kadib codeynta amaba hadlay kadib codeynta uu sheegay in Soomaaliya ay fahamsan tahay sida lagama maarmaanka ay u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ilaa bisha Diseembar 2024 si loo xaqiijiyo habsami socodka kala guurka, iyagoo markaasi buu yiri isku diyaarinaya howlgalka ATMIS kabacdi ilaa iyo 2025-ka. Waa lama huraan in loo guntado taageerada loo baahan yahay ee awoodsiinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS inay sii wataan shaqadooda muhiimka ah, ayuu sii raaciyay safiirka. Waxa uu intaas sii raaciyay: "Dadaalkan wada shaqeynta waa mid muhiim ah, inagoo ka shaqeynayna sidii aan uga gudbi lahayn qaab dhismeedka cusub ee howlgalka nabad ilaalinta." Bayaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri danjiraha: "Nasiib darro, waxaan aragnay in dib u dhac ku yimid ku dhowaad dhammaan wejiyada dhimista ciidamada. Sidaas darteed, isku dabaridka ka dhexeeya wadamada ciidamada ku yaboohay iyo qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ayaa ugu muhiimsan hanaankan. Wada shaqeynta wax ku oolka ah kaliya ma fududeyneyso in si badbaado leh oo habsami leh ay ciidamada nabad ilaalinta u baxaan, laakiin sidoo kale waxa ay yareyneysaa caqabadaha ka dhalan kara inta lagu jiro marxaladan xasaasiga ah ee kala guurka." Ciidamadan ayaana sii joogi doona Soomaaliya, iyagoo qeyb kasii ahaan doona ilaalinta amniga Soomaaliya. Ciidan kor u dhaafaya 12,000 oo askari oo militari ah ayaa la sheegay in Soomaaliya ay sii joogi doonaan, iyo in ka badan 1000 askari oo boolis ah oo iyagana ciidamada booliska Soomaaliya kala shaqeyn doona ilaalinta amniga. Tiradaas ayaana markaasi lagu xusay warka bayaanka ah ee ay soo saartay Qaramada Midoobay, kuwaasi oo Soomaaliya sii joogi doona. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.